Heshiis nala galay inay shaqaalo Soomaaliyeed oo cusub qaadaan oy shaqo siiyaan. Yaa aniga Carab cadaawad noo ah oo na dulminayso oo nagu taagan oo na dilaysa ma arkin. Waxaa la sheegaya waa huuhaa, waxba kama jiraan, wax Ilaahay abuuray oo ka jira ma jiraan. Masar maantay joogtaa, jaamacadaheeda aan dhigannaa, ardadeenna military, saraakiisheenna maanta joogta jaamacadaha iyo akademiyaasha Masar ay ka soo baxeen oo militarigeenna maanta qaarkood taliyayaal ay ka yihiin xukumaan. War dadka lagama abaal dhaca, beenna lagama sheego, brobagandana laguma furo. Eritrea maxay noo qabatay annaga? Maxaan rabaa moogtaa dadka in caqliga laga xado ma aha. Isaias Afwerki iyo dalkiisa Eritrea Soomaaliya maxay u tareen? Midowgii maxaakiimta Islaamiga markay carareen ee RST ay magangeliyeenay siiyeen meel inay war maanta yaa nala dhihin marka Isaias walaal oo saaxiib Eritrea xabiib ah, Jabuuti cadow ah yaa nala dhihin. Jabuuti Eritrea dhul Jabuutileeda ayadoo haysato oo askar Jabuutileeda ay ku maqan tahay oo inaan annaga aan garab istaagna ay ahaydaan dhinac marnay aasaan aadnay. Ani maqa wax laga keeno maanta iyo shalay airbortkana diyaarada looga daabulayo ciidamo oo saraakiil oo maxaan ku ihahday loo sii quraayo gada loo sii wado Eritreyaan ah. Iskool Eritrea ay dhistay arkay iyo isbitaal meel ay ka furtay iyo MCH oo cunug lagu tallaalo. War dadka Soomaaliyeedow, yaanan caqliga nalaga xadina, indhihiina fay kala siiya.
Su-aasha.
Meeshaasaan uga baxay taas. Waxaan rabaa Cabdishakuur wuxuu yidhi oday Soomaaliyeed maadaama ay hayday waxaa jiraahay maxaa ka qayb qaadan kartaa? Sideeda horta waxaa la yidhaahdaa ninka qof dadka ku haystaana tahay. Dowladdu ayaa laga rabaa. Annaga waayo aragnimaan leenahay, tajrubooyinaan soo marnay, 12 godaa aan kusoo dhacnay, kusoo kufnay aan garanaynaa. Waxaan ognahay meelihii wax nooga fududaadeen waa naqaanaa. Laakiin haddii nala warsado sow ma aha. Waa tagnay, waa dalbannay, war waxbaan ku dari karnaaye, waxaanay hanalaga qaybgeliyo, hanaloo yeero, hanala warsado. Maya, maya, adika wuxuu ahaa dadkii horaad tihiin, wixii hore lama rabo, lugooyaad ahaydeen, intaad ahaydeen, kaasaad ahaydeen, meeshiina looga baxay iyo wixiina lagu yidhi waa wada ogtihiin. Hadda inaan dib ugu sii noqdo ma rabo. Marka xalka qaybaan ka nahay inaan markaan dowladda showr wax ugu sheegno, markaan weynay inaan idaacadaha iyo jidka la soo istaagno, xalkay qayb ka tahay. Guutaale uu weydiinayo oo guddiga iyo waxa uu sheegaya xalkay qayb ka tahay. Qofna raalli looga noqon maayo, lagumana ixtiraamayo. Wixii qalloocan, wixii saxan, wixii qaanuunka dugsan ah laysku ixtiraamaa, wixii qalloocan layskuma ixtiraamo. Dalkanna dowladnimadiisa mas-uuliyaddiisa annagana waana saaran tahay, adinkana waa idin saaran tahay, muwaadin kastoo Soomaaliyana waa saas. Midka shalay jidka taagnaayo doorashaan rabnaa dimuqraadi a dhahayay, mas-uuliyaddaasuu gudanayay. Mas-uuliyaddaa idinka saaran dalkan, waxa saxdaa iyo waxa uu ku toosayay inaad sheegtaan, waxa uu ku liitay, wuxuu ku dhumayana inaad ditaan. Mucaarad waaye iyo dibu socod waaye iyo waxaas raalligaahu guutaane. Waxa dadka lagu aamusiiyo hadda ka horna dhowr maraan sheegay inaad ka kortaanaan rabo. Kacaankiyaa wuxuuna baray dibu socod waaye, afmiinshaar waaye, kankaas si dadka loo aamusiyo, qofku aanu ra'yi u dhiiban, ra'yigiisa uga cabira afmiinshaar, afmiinshaar, afmiinshaar waaye, dibu socod waaye yaa lagu dhihi. Nimankii ka dambeeyeyne muxuu ahay murtad waaye iyo dhammaan kelmadahaasi dadka ra'yigooda inay cabiraan oy maskaxda ka xoroobaan loo diidan yahay. Maskaxda ka xoroow ra'yigaaga oo saxda. Haddaadba qoray wadanin ood xabad ridaynin, inta kaleo dhan wax kaa reeban ma laha, waad sheegi kartaa. Dabcan been inaad sheegtid waa kaa reeban tahayo, qof muslina hataa kuuma bannaana. Laakiin ra'yi wixii ah, rasuulkeenna calayhi salaatu wassalaam oo Ilaahay inta ugu karaamo badnaay, ugu sharaf badnaay, ugu haybad badnaay ayaa la weydiiyaa, la yidhi: "Yaa Rasuulallahi, warkaan aada leedahay ra'yi miyaa mise waxyi waaye?" Ra'yi waa markuu yidhina ra'yiyaa la barbar dhigtay. Waa maxay sababta annaga saaxiibkeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu noo dhahaayo waxaan idiin sheegaya dhegeysta, laakiin waxaan samaynaya ha arkinina?
Wuxuu samaynaya laga qaldiina waa sheegaynaa. Waa mahadsantihin. Mustafa faragelinta doorashada ee Khaliijka, aniga dee waa waxaan u baahanahay jilcis badan u baahanahay. Ma faragelin horta horaa u warramay, waa la isfaragelinaa. Leeyaan lay faragelinin haddaad leedahay, waa guuray planet Earthaad ka guuray, xidigta Marsaad degay, meel bini aadan deganinaad degay, cidku faragelinaysa ma laha. Planet Earthaad degan tahay, midkaa xoog badan iyo midkaa daciifsanba waa ku faragelinayaan. Laakiin adigaa lagaa rabaa mechanism inaa abuuratid faragelinta, midii fiicanna aad la macaamishid, midii xunna aad iska oodid albaabkeeda. Adaa lagaa rabaaye. Maxaa la ii faragelinaya, maxaa la iiga dhacayaa, ma jiraan. Doorashooyinka Khaliijka ay faragelinayaanna aniga hadda weli waa aad uma fahamsanin, mana arko. Waxaa soo haray gobolka Gada. Gedo 18-ka gobol ay ka mid tahay oo Jamhuuriyadda Federaalka ah, oo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka uu qoraayo gobol ka mida waayo, 7 degmay ka koobantaa. Aniga madaxweynaha Jamhuuriyadda markaan ahay waa baxay, waa tegey gobolkaan tegey, dadkiisaan la soo fariistay, waa soo dhegaystay, concerns badan ay qabaan iyo dareemo ay qabaan ay ii sheegeen. Wixii markaas taagnaayo habboonaayo ka xalli karnayna waa ka xallinay, wixii markaas mustaqbali ahayna dee aanan xalli karinna mustaqbalkan dib loogu dhigayo lama xallinin. Maanta marka Gedo waxay ka tirsan tahay saddexda gobol ee Jubbaland ay ka koobantay mid ka tahay. Federaalismkeenna iyo dowlad goboleedyadeenna dhismayo ee curdanka ah, mid aan dhexdeeda tabasha ka jirin ma jirto, mid kasta dhexdeeda tabashaa ka jirta. Hirshabeelle Beledweyne waxa ka yeeraya waad maqlaysaan. Maxaan ku idhahday, Galmudug muxuu ahay, waa ogeydeen inta Gaalkacyo iyo Cadaadi iyo Dhuusamareeb iyo wax la kala taagnaay iyo weli waxaba meelaha qaarkood ka jirood garanaysaan. Koonfur Galbeed sidoo kale weli waa taagantahay mas'aladeeda. Maxaan ku idhahday, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo meel iyo dad badanaa kuuseen qabaa taagan. Meel aanu tabasha aanay ka jirin ma jirto. Madaxda dalka waxaa laga rabaa tabashadaas inay xalliyaana laga rabaa, sida suurtagalka ah oo markaa lagu xalli karo inay ku xalliyaana la rabaa, oo aan ahayn xoog. Xoog xal ma keeno sidiisaba. Qof Soomaali ah maanta waa raacdayn kartaa, laakiin berri asagoo intii ka carab badan oo ka xanaaq badan oo ka dhib badan kugu imaana, oo ay u badan tahay inuu ajnabi wato. Arrinta Gado wada hadal in lagu dhammeeyo oo wada hadal laga qabaan laga galaan qabaa. Waa gobol ka tirsan Jubbaland. Dowladda federaalka inay Jubbaland kama tirsana, annagaa ka talinayna ay dhahdo suurtagal ma aha. Sababta maamulka Jubbaland doorashada ka dhacayso Garbahaarey aanay u maamuli karin, dowlad goboleed Galmudug midda ka dhacaysa Gaalkacyo ay u maamuli karto, oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed midda oo la raba inay ka dhacdo Baraawe ay u maamuli karto, yaa ii sheegi karo? Mandiqa ay dugsan tahay iyo caqliga ay dugsan tahay iyo sharciga ay dugsan tahay yaa ii sheegi karo? Gobolkaas dowladdan waa dumiyo haysaa, dowlad goboleed jiray dumiyo haysaa, cilaaqaadkayna dibadday ku xumeeyo haysaa. Waxaa ka socdaa waa dulmi. Dadka reer Gedo ayaaba dulmi ay ku tahayba oo lagu joor fulo aan qabaa aniga. Dowladdu dib ha uga fiirsan, madaxweynaha weliba si gaaray usii taabanay, ceebay kusii tahay isaga. Meesha ay ka taabanaysana waa garanaysaa.
Waay. Mikrofoonka sii. Halkan waxaan ka siinaa Axmed Haadi. Halkan shan qof, lix qofaa taagan. Waxaan siinaa ninka okiyaalaha sito soo horeeya. Gabdhihii xaggee aaday? Hadaayo haye, ninkaasaan siinaa hadda haye.
Mahadsanid mudane madaxweyne. Magacayga Axmed Haadi ayaa la yidhaahdaa. Arrinta foreign policy aan ku bilaabayaa. Markii tijaabo lagu geliyo intaad dowladda adiga gacantaad ku haysay, arrimaha ugu waaweynaa dhacay waxa ay ahaayeen arrinta badda iyo arrinta Iiraan. Labadaba markii dib aan u milicsado, iskoor fiican, gaar ahaan arrinta badda 100% ayaa ku siinaya. Arrinta Iiraan markaad safaaradda cayrinayseen, aad go-aanka qaadanayseen, aada uma fahamsanayn.
Laakiin markaan dib ka fahmay shiicanimada iyo suurtagalnimada kooxo kaloo bambooyin watoo dagaalamaya inay dalka soo baxaan oo fikirka shiiciga uu ku faafo, waxaa iila muuqatay inay ahayd go'aan saxa. Taana waxaan ku xirayaa saa la socotaan hadda qaraxyadan iyo dilalkan socday joogtada ahaa ee fikir diimeed oo Sacuudiga laga keenay 70aadkii ayuu maaragtay ayuu ka yimid. Marka haddii shiicu ay Soomaaliya ku faafi lahayd, waxaa ka dhici lahaa wax oo la qiyaasi kara maahayn arrinta. Laakiin aan rabo inaan si marka laga tago inaad nin siyaasiya tahay, anu waxaan aaminsanahay inaad ku jirto dadka indhaargaradka ama dadka loo yaqaano intellectualist. Arrinta la xiriirta waddamada deriska ah, saad la socoto, marka laga hadlayo May, waa su'aal weya.
Hadi ra'yi miya su'aal waa? Okay.
Waa su'aal weya. Markii aad siyaasadaha marka iskoolada lagu daraasiyo kale aad arkayso, waxaa jirta topic la yidhaahdo irredentism. Irredentismku, tusaaloo kale hadda gobolka Soomaalidu waa gobolka labaad ee ugu weyn Etoobiya, Soomaali ayaana degan. Anaga markaa Greater Soomaaliya ama asaaskeena waxyaabaha ku dhisnayd waxaa ka mid ah gobolladaas inaan dib u helno. Kenya NFD baa iyadoo dhinaca kale ka haysataa. Marka laga tago xaaladda hadda annaga ku jiro nugeylka ah ama failed stateka laga tago, tusaaloo kale intellectual way ama qaab oo fogaan aragnimaha see tusaaloo kale gobolkan qaabkii loo qabsaday Minilik two hadduu 1908, 1887dii, waa 120 sano ka hor uu qabsaday, expansionistkiisa u yimid. See suurtagal u tahay markaas gobolladaas oo kale markii ninka Soomaaliga uu rabo inuu si istaraatiijiga u hadlo oona maanta una ka hadlin oo aan laga hadlin maanta de waxaa ka socda ciidamada Eritrea lagu soo daabulayo, xuduudda la geenaya, ayada oo Kenya ay Kismaayo joogto, dee waxaan loo jigahan oo marka qaraska tuurnimada iyo waalidaas kale laga tago, laakiin si intellectual markaad u fadhiiso horta masaladaas waxaan rabaa bal see Kenya NFD ma xalaalaynaa? Hadda ka horna waxaa jirta markaad adiga awood joogtay laba dhacdoo dhacday, midna Jigjiga ka degtay bay ahayd. Macnaa kritiga inaad qaadataan rabaa markaad siyaasiyiintiin ama indheergaradkaad tihiin. Jigjiga ka degtay horta caawa xitaa inaa macnayso waa rabaa. Mar kalena waxaa jirta Kenya dad soo daabulaysa inaa adiga intaad Nairobi ka tagtay aada dad badan aadan ka hadlin oo dadku dee markuu qofku madaxweyne yahay daqasho wadareedaa jirta, macnaa wuxuu u taagan yahay annaga oo dhanaa noo taagneyd. Marka waxaan rabaa bal Etoobiya iyo Kenya gobollada Soomaalida ku jira horta sida loo xalinayo si oo fogaan aragnimo ah oo dee aan siyaasad keliya ahayn. Horta waa qodobka waa rabaa. Qodobka oo arrimaha gudaha, dooda halkaas aad saad u bilowda aadaan u jeclaystay oo ahaa siyaasadda arrimaha dibaddu waxay ku dhammaatay halka arrimaha gudaha ay kaga bilaabatay. Arrin doorashada markaa u imana, haddii Aadan Cadde markii la doortay uu si peacefully ahaa u wareejiyey xilka, Cabdirashiid Cali Sharmaarke Allah u naxariistay oo qulqulato uu ku dhintay, Maxamed Siyaad Barre xukunka intuu boobay 90kii asagoo laga ereeyey uu ka tegay Xamar, Cabdiqaasim intuu yimid 2000 asaga oon waxba geysanin oo si xataa haddaan xukunka laga wareejin laakiin si peaceful ah uga tegay xukunka, Cabdilaahi Yuusuf uu yimid oo xukunka asagoo hobiye lagu garaacay Xamar ka tegey oo Shariif sababo ku dhashay Cabdilaahi Yuusuf ay ahayd. Shariifkii yimid oo Cabdilaahi Yuusuf hoobiyaha intuu Xamar kaga saaray ama fikirkiisa hoobiyaha kaga saaray si peaceful ah xukunka ugu wareejiyey. Adiga aad ku xigtay xukunka si peaceful ah u wareejisay. Hadda Farmaajo xukunkii 49 beri baa u dhima Farmaajo hadda ilaa haddana ma muuqatay niyad wanaagga qaabka oo in iskaxadda lasla tagay ay u muuqanaysaa. Dee mana jecla arrintaas. Waxaan rabaa bal horta baatinka inay macnayso. Soomaalidu qabaa'il ay ku dhisan tahay, dad badanaa waxay yidhahdaan macnaha qaab dhismeedka qabiilka iyo psychology waa isla socdaan. Macnaha what's going on here? Horta arrintaasna horta inaad ii macnaysaan rabaa. Isla taa waxaan kusoo xirayaa markaan ku gabagabaynaya example oo kale, haddii Farmaajo hadda maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego arrin cajiiba. Nin aan saaxiibana waxaa jira, horta waxaan rabaa inaan idiin sheego.
Soo
Ma wataan mise waa soo koobaa?
Waqti, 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 waqti.
Waxaan rabaa si fogaan aragnimada markaa u hadasho, sida hadda ku muuqata de xaaladuna waa adag tahay, Gedana ciidana lagu daabulaya, doorashadiina waxaa la taagayaa meel oo khatar ah. Waddo aan gacan ka hadal ahayn oo dalka lagu badbaadin karaan inaad noo soo jeediso aadaan u jeclaan lahay. Aadaan mahadsan.
Waa mahadsantahay. Qofaan siiyey ninka okiyaalaha siiyey. Mama maya, maya, makarafoonadaan ku siiyey, hadal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Xasan Ducaale. Madaxweynaha waa salaamaya. Su-aashaan weydiinaya way fududahay. Waktigii aad xukunka joogtay waxaa taagnaa muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya. Hadda waxaad sheegtay inaad Jubbaland cilaaqaad fiican la lahayd, wax badan aada uga tanaasushay. Sidoo kale waxaan ognahay in Kenya xidhiidh fiican iyo cilaaqaad fiican la lahayd Jubbaland waktigaa iyo waktiganba. Marka sideebaa maamulka Jubbaland iyo madaxweynihiisu idinkala shaqeeyey arrimihii badda iyo murankii badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeyey, maadaama xaggaana xidhiidh adag la lahaayeen, adna aad sheegtay inay xidhiidh fiican la lahaayeen? Ma idinka idin la safteen, ma Kenya la safnaayeen? Su'aashaan weydiinaya, waa mahadsan.
Yaran kaa dambe u dhib.
Assalaamu calaykum. Magacayga waa Maxamed Cumar Cali. Madaxweyne, waan ku faraxsanay inaan su'aal ku weydiiyo. Waxaana qabaa hal su'aal. Xilligii adig madaxweynaha aad ahayd, waxaan ka mid ahaa shaqaalaha dowladda. Shaqaalaha dowladda waxaa ka maqnaa muddo 7 bilood ah, ciidanka xooggana waxaa ka maqnaa 9 bilood. Intaas markii laga soo tago, shaksiyan aniga waxaan ka tirsanaa dadkii deganaa dhulkan hadda la dhistay oo meeshaan ah.
Waxaan rabaa Mukhtaar, electionka.
Maya, su'aasha waa qabaa, ha igu celin.
Maya, electionka iyo diblomaasiyadda waxaan la xiriirin.
Ii kaadi, su'aasha waa qabaa. Madaxweyne, waxaan rabaa inaan weydiiyo, fursadda iyo ogolow. Marka madaxweyne, dhulkaas waxaa deganaa shaqaalo fara badan iyo ciidan fara badan. Qaarkood markay u baxeen bannaanka waa la dilay oo way dhinteen. Qaarkood weli waa nool yihiin. Qaarkood inta adi aad joogtay dhinteen, ay lagu dilay ee Shabaab ay dileen. Mudane madaxweyne, waxaad ku sheegtay warqadaad soo saartay, waxaad ku sheegtay dan guud in loo isticmaali doono dhulkaas. Looma isticmaalina, waxaa degan dad badan oo ka tirsanaa xukuumaddaadii, waxaana laga qaaday ummad badan oo Soomaalida adiga aa mas'uul aad ka ahayd. Mudane madaxweyne, hadda waxaa tahay musharax u taagan xilka madaxtinimo, waxaana rabtaa in lagu soo doorto. Maxay kaa fila karaan dadkii shalay dhibtaas ay ku dhacday, qaarkood la dilay, qaarkood dhibaatada ku dhacday? Waa mahadsanta.
Xob su'aashaas inaysan mawduuc xiriir lahayn. Waxaan rabaa ninkaas haddii aan ka qaaday istaag adaan ku siiyaa.
Wax yar adoo mahadsan, taliye.
Maya, mikrofoonka ha xoogin.
Wax yar aan kaa hormaro.
Mikrofoonka ha xoogin.
Waa haye.
Mikrofoonka ha xoogin, mikrofoonka waa ku siinaa ninkaasi. Haddaana mikrofoonka maamuli karin, meesha maxaa u fadhiya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nuurudiin.
Waa ku siinaa laakiin ah.
Magacaygu waa Nuurudiin. Waa u mahad celinayaa madaxweynihii hore ee Xasan iyo Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud iyo madasha doodsan. Su'aasha koowaad aan weydiinayo, qayb ahaan madaxweynaha waxaan umalay hadalkiisi baan jawaab ka helay, laakiin dhammaystir baan u weydiinayaa. Federal systemka Soomaaliya ma muran baa ka jira ama ma laba qolo oo waxaa jira isku haysta, qolana ay difaacayso mabda'a federalismka, qolana ay difaacayso mabda'a centralismka? Labadaas miyay jiraan ka khibrad ahaan iyo xogtaada madaxweynenimo? Su'aasha kale waxa weeye, awoodaha dowladaha casriga ama modern stateka astaamahooda ugu muhiimsan waxaa ka mid ah qayb qaybinta ama kala saaridda awoodaha. Maadaama oo adigu aad ahayd madaxweynihii Soomaaliya, hay'adda sharci dejinta iyo hay'adda fulinta iyo hay'adda garsoorka miyay kala madax bannaan yihiin marka la eego systemka Soomaaliya, mise waxaa influence gareeya oo awoodda oo dhan ay gacanta ugu jirtaa hay'adda fulinta? Madaxtooyadu ma ka madax bannaan tahay sistamyada oo dhan, anoo mid gaara sheegaynin, inay iyadu maamusho xarunta baarlamanka, taas oo mar kastaba aan u arko inay base u tahay dhibaatooyinka dowladnimo ee Soomaaliya o dhan? Waa mahadsantahay, madaxweyne.
Waa mahadsan tahay Axmed oo badda iyo Jubbaland weydiiyey. Waxaan rabaa Axmedow, waxa sida ay yihiin wax walba in loo sheego waaye. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, hadda ka horna waa caddeeyey, qadiyadda badda intay taagneyd oo aniga aan joogay dowlad goboleedka Jubbaland marna qadiyadda badda naguma soo qaadin, nagalamana hadal marna. Weligood madaxweynahooda iyo nidaamkooda intay ii yimaadeen, madaxweynuhu badda maasaan la yeela ama maasaan laga dhaho, ibidkood ima dhihin, weligood ima dhihin. Markii meel la joogo lagu soo qaadana, madaxweynaha maanta joogaa jooga oo waagaas madaxweynayaashii dowlad goboleedyada saaxiibadaha ninka keliya weli jooga waayaba, wuxuu dhihi jiray arrintaas dowladda federaalka ay u taallaa, xuduudo waaye, shaqo aan annaga ku leenahay ma jiraan. Jubbaland haddaan nahay wax naga khuseeyo oo annaga ra'yi aan ku leenahay ama aan doodeeda ka qaybgelayno haba yaraatee ma jirtuu dhihi jiray. Marka arrintaasi sina Jubbaland aniga ma Haddana ma arag xataa meel Jubbaland weli ay uga hadlayso. Laakiin dee nin waxa waaye haddii lagu saan tiranayo Jubbaland waa kees gooni ah. Laakiin Axmedow, Jubbaland meel ay weligeed badda uga hadashay iyo meelay badda tale ku darsatay ama ku faragelisay ama Kenya ugala macaamishay oo aan aniga ogaay intaan jooga ama hadda haddaan soo tegin aan maqlay xataa ma jirto. Way ka taas waa ka bannaanaayeen. Wiilkayga Maxamed, arrinta dhulka, Maxamedow, dhulka horta dee dalku wuxuu lahay hay'ado maamula. National Security Councilka ayaa inta fariistay, deliberation sameeyey, amar security awgiis soo saaray oo yidhi garoonka waa xirmaa. Documenti loo soo qoray ayayna keeneen hay'adaha amniga loo soo qoray oo la leeyahay garoonkaani kama soo degi karaan flightyada noocaas hadduu sidaas yahay. Mararka ka mid oo basuuki waxbaa meesha looga tuuray, waxbaa laga carqaladeeyey. Dhulka horta in la kiciyo fikir dadka isaga soo hendaacma sidaasay ahayd. Waa qodob. Aniga marka la ii keenay oo intaasi National Security Councilka isku raaceen, waa authorize gareey dadka in dhulka laga kiciyo. Duurka ha lagu daadiyo ma dhihin, dhul kale oo dowladdu ay leedahay ayaan dadka hala dejiyo dhahnay. Guddiyaan u magacawnay nimankii xildhibaanada ahaa oo dadka meesha jooga u doodayey, duqi magaalada ee maalintaas meesha joogay, guddi ka kooban yaan intaan u magacawnay aan dhahnay dalka dadkan dhulkaana laga kiciyey, dhulkaas ha la dejiyo. Walaalow gacali, intaas kadib wiilkaygiyow, Madaxweyne Xasan Sheekh ninka mitirka inta qaato dhulka cabira, dhulka jijiida ma aha madaxweynaha. Haddii qaladaad ay dhaceen, ciddii kaloo shaqo ku lahaa la weydiinaa. Laakiin dadkii dhulkaas laga kiciyey siday u dhammaayeen, dhul weliba ka weyn dhulkii laga kiciyey iyo boosas ka badan boosaskii laga kiciyey ayaan annaga u asaangarayn oo dowladdu ay lahayd, dhul dowladeed ahay oo laga qaaday hay'addii la hayday oo sharci kale laga soo saaray in laga qaado dhulka oo dadkaas la dejiyo. Dhulka meeshaasaan ku ogaay. Baaritaan rasmi oo dowladeed iyo wax haddii la samaynayo, sababta ou dhulka dadkii haddii dad la dejin ay jiraan loo deji waayey, ama dhulkii danta guudi amniga loo bixiyey haddii la bixiyey sababta loo bixiyey, waxaan u malaynayaa baaritaan kale iyo howlay u baahan tahay dowladnimo in loo baaro. Laakiin madaxweynuhu intii uu ku lahaa intaasay ahayd, waana documented. Aniga wixii doorkii aan ku lahay waa qoran yihiin, waana yaallaan. Waxaa soo haray taas. Marka iyada dhulka meeshaasaan rabaa inaan ku ekeeyo. Arrinta federalismka, dad diidan iyo dad ogol maa jiro. Debate Soomaaliya ka dhex jira oo federalismka sax ah iyo ma ahay dowlad dhexe xoog badanaa saxa la leeyahay, ani meeluu ka jira ma garanayo. Dad waa jiraan meelo badan uga doodo dowladda xoog badan, dowlad gacan bira leh, dowlad saan ah, dad ku hadaaqo oo micnaheeda haddii la weydiiyo dowlad gacan bira leh macnaheeda maxaa waaye haddii la yidhaahdo, aanan aniga ogeyn sida ay u sharaxi karaan iyo wax ay ka wadaan. Laakiin nidaamkan federalismka, dowladnimadu waa shuruuc iyo nidaam. Nidaamka federalismka waa sharci dastuurku ku yaallaa. Haddii dad Soomaaliyeed oo nidaamka federalismka inaanu dan noo ahayn qabo, argumentigaas waa inay inta soo raise gareeyaan, Soomaalida u soo bandhigaan, inta laga aqbalo, maalintii federalismka la qaadanaya sidii loo qaatay si lamid a inta laysugu yimaado federalismka waa ka noqono loo yidhaahdo. Laakiin hebelaa xagga ka qayliy iyo degme hebelaa inta ka qaylisay iyo reer hebelaa xagga ka qayliy, waxaasi ma bedeli karaan. Waa reality. Nidaamka federaalka inuu Soomaaliya daawo u yahaan aaminsanahay. Dowladnimadu meesha ka dhowdahay, waddada ay ka dhowdahay, waddadaas inay tahaan aaminsanahay. Dowlad dhexe oo Xamar ka jirta oo maxaanku Laawi Cadde iyo Raas Gambooni, Raas Casayr gaarto, waxaan u malaynayaa maanta inay dream tahay oo gabarta nurse-iga, umulisada iyo askariga booliiska iyo macalinka maxaanku raha iskuulka elementaarka dhigaya Xamar ka bedesha ee Laawi Cadde u bedesha ama muxuu ahay Raas Gambooni u bedesha inay muxuu ahay wax lagu mashquulo doono inay tahay anigu ma qabo. Marka nidaamka federaalka waa nidaam in la koriyo u baahan yahay. Hal maalin muxuu ahay kuma istaagayo. Qaabkii aan samaynay wixii noogu xigon samayn lahayna way noo caddaayeen. Haddana in la sameeyo waan qabnaa in hay'adahaas nidaamka federaaliga ee institutionskaas dowlad goboleedyada la